Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada. Walaalkii wardaada YouTube-ka subscribe hala saaro, sidoo kale video hala like gareeyo, hala share gareeyo, videogana meel dheer hala gaarsiiyo. Mar kastoo muuqaalka like gareyso oo mar walba uu muuqaalku meel dheer uu gaadho. Dabcan waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka share gareysaan, videogana aad la wadaagtaan asxaabtiina. Dhammaan madweynta reer Somaliland waxaad leeyahay bal soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno maxaabiis labaataneeyo kor u dhaafaya oo laga sii daayay shalay tole, laga sii daayay aan odhan, lagu wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaabiistaasi waa maxaabiis reer Somaliland. Runtii badankoodu dhaawac uu ka muuqday markaynu sawiradooda iyo muuqaaladooda arkaynay, qaarkoodna xaaladooda caafimaad aanay wanaagsanayn. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa qodobo dhowra, qodobadaydaas oo aan kala qaadqaadi doono oo aan dhowr u kala qaadi doono. Saddex qodob baan kala qaadi doonaa: maxaabiista la sii daayey, Somaliland iyo xukuumaddeedu siday u aragtaa. Xukuumadda iyo shicibka horta waa kala laba. Shicibka Somalilandna siday u arkaan? Sidoo kale aan idhaahda dowladda federaalka Soomaaliya maxay tahay ujeedada iyo yacni hadafka ay ka leedahay in maxaabiistaasi ay gacantooda soo galaan? Bal horta soo dhadhawaada. Waxaan isdul taagi doonaa aragtida ah maxay Somaliland ka qabtaa. Somaliland waa dowlad madax bannaan, 1991-kii ka goosatay Soomaaliya inteeda kale. Xorriyaddeeda iyo maamulkeeda iyo nidaamkeeda iyada gaar u ah. Maalmihii ugu dambeysay doorashada markii laga soo gudbay, Somaliland tallaabo hor labay u qaaday. Adduunyada waxa laga gaday qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale inay tahay dal isku filnaanshiya gaadhay dhan walbaba, hadday nabadda noqoto, hadday horumarka noqoto, hadday kaabayaasha dhaqaale noqoto iyo haddii bulshada inteeda kale qaybaha kala gedisan ay noqotaba. Kadib dowladda federaalka Soomaaliya oo aynu iska lulano oo runtii igaga go iyo kaa go'imaaya, markay aragtay dhaqdhaqaaqa iyo ficilada faraha badan leh ee socda, waxay samaysay dadaal kasta oo ay ku joojin karto aqoonsiga Somaliland. Dadaaladaasi waxaa ka mid ahaa in ay yani Laascaanood ay imaadaan, maadaama Laascaanood ay chance u tahay inay imaadaan oo aanay xukuumadda Somaliland aanay ka talin, ciidankeeduna aanay joogin. Kadib dhibaatooyin fara badan oo shicibka deegaanka iyo xukuumaddii hore waqtigeedu dhammaaday soo kala dhex galay. Kadib chance bay u arkeen. Dee runtii chancekana ra-iisul wasaaraha yimi, kadibna wuxuu ku qanciyey intii meesha joogtay, garaadada iyo intii yareedee dhimaalka loo loli jiray, dhaqaale iyo waxyaalaha loo waday. Kadibna maxaabiista 25-ka aanu qaadano. Kadib 25-kaas weli waa 25 dhibanayaal ah. Dhibanayaal markaan kuleeyahay wax weeyaan xaaladooda caafimaad aanay wanaagsanayn. Waa intay ka dabaalan kari waayeen, waa intay la tacaali kari waayeen, waa intii markaasi ay is idhaahdeen marka Alla Ilahay laga reebo qof dumar oo ku jirtay, hooyo ku jirtay, inta kaleba dhaawacyo culculus bay haayeen. Dhaawacyadaasi awgood caafimaadkooda, dawooyinkooda in la keergareeyo, in la ogaado, waxaasoo dhan bay u baahan yihiin. Dee Laascaanood ee dadka ku nool kama baxayaan oo iyagoodii baa tooday u lito oo qof isagiisii dhibaato iyo mashaakil dhex dabaalanaya, qof kale markaa dhibaatadiisa ma qaadayo. Taasi waa taa. Intaan ka imaado ujeedada iyo qasiga Soomaaliya ay ka lahayd maxaabiista in lagu wareejiyo. Qodobka labaad aan isku taagi doona waxa weeyaan Somaliland arrinkan iyadu miyay og tahay? Cilaaqaad arrinkan miyay kala samaysay, mise Soomaaliya iyadaa howlaheeda iska wadata? Horta war jiraayo, Soomaalida waxay tirahdaa cakaaru iman doona, laakiin markaan cilmigayga iyo aragtideeda yara gaaban hadlo, aniga ka shakhsi ahaan, ka wardi ahaan, waxaan u malaynaya waxaan socdo oo dhan in Somaliland madaxdeeda aanay wax cilaaqaada kala samayn, wax wada hadala, wax maxaabiis la isweydaarsanayo. Waayo ma aragno maxaabiis iyaga laftooda laga hayo oo la diyaariyey in la wareejiyo iyo system noocaasiya. Dee waayo ifafaalaheeda ayaynu aragnaa. Taasina waa taan. Qodobka ugu dambeeyaan isdul taagi doonaa wax weeyaan, sida qotada dheer isdul taagi doonaa, maxaabiistaasi la sii daayey may ahayn reer, may ahayn hayb gaara, may ahayn, Allaha mustacaan, shakhsiyaad dana gaara Laascaanood jiida ka qabanayo. Dee iyagu ujeedadooda u tagay. Waxay ahayn ciidan qaran, waxay ahaayeen dad naftooda hurayaala.
Dadkan maanta miidiyaha ku googoosanaya waa reer hebel iyo waa reer hebel ee runtii ninba dhan aragti ka qaadayo, waa dadkii dabadooda difaacayay, dadkii dabadooda difaacayay ee markaasi aad Ilaahay beedankeeda leeyahay runtii nabadaada iyo xasilintaada iyo inaad si qurux badan u seexato, si qurux badan ubadkaaga wax u bartaan, si qurux badan noloshaada iyo ganacsigaaga u wadato, waa dadkii mas-uulka ka ahaa, waa dadkii loo baahnaa maanta mudnaanta koowaad in la siiyo. Baa waxaa loo kala saaraya waa reer hebel iyo waa reer hebel iyo de madaxweynuhu intii ugu faraha badneyd ee reerkiisa ama heybtiisa ahayd buu sii daayay. Waxa weeyaan maangaabnimo, waa caqli xumo, waa damiir xumo. Waxa weeyaan qof aan caqli iyo cilmi toona lahayn ba kelmadaha noocaas ku hadla. Sabab baan kuu leeyahay, markuu meesha joogay kumuu joogin reer hebel, kumuu joogin hayb gaara, kumuu joogin Allaha mustacaan dana gaara uu isagu leeyahay. Waxa uu joogay qaranka Somaliland. Dhaqaale fara badan ama qaadanin, haddaynu idhaahno dhaqaalu ku qabay been baynu sheegnay, laakiin laxa jecelo iyo Allaha mustacaanay yacni dareen dalkiisa ugu jira ayuu jiidda u joogay, u dagaalamayay ubadkiisa iyo Soomaalida laanta kale ubadkeeda uu bacadka iyo cadceedaha u jiifay. Inta maanta joogta jiidaha markay arkaan sida loo googoosanayo maxaabiistaasi iyo dadkaasi la sii deynayo, reer hebel lagu shaambadaynayo, qof kastaba morally maskaxdiisu iyo niyadiisu way dhaawacmaysaa. Waxaanu isku arkayaa qof reer meesha ku jooga ee aan qaranba meesha ku joogin. Waxa weeyaan dhammaan umadooyinka reer Somaliland intooda maangaabka ee media wax kusoo qorqoraysa, waxaan leeyahay ilmaha adeerayaalow, ka kora caqli xumada, ka kora qabyaaladda, ka kora inaad reer aad isku soo hoos celisaan idinku qaran taagan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ninka halkan sawirkiisa idinka muuqdo waa nin markan si dhiteelo qoto dheer u beeray, waa nin reer Somaliland ah, waa nin haybta lagu sheegay aan ahayn oo hayb kala ah. Waxa weeyaan markaa noocan oo miidhan baa la rabaa in dadka runta lagu horgeeyo. Beemaha been faafay Soomaaliya tirahdaa runnimo gaadhee, in dadka runta loo gacanta laga saaro oo la dhaha warsan wax ma jiraane, sidanay u jiraan. Inaad wax hubsato markaad nin weyn tahay, qof weyn tahay, caqli leedahayna waa muhiim. Anugu ilaa shalay wax waan duubi karayay, waan idin hor iman karayay, laakiin ka fiirsashadu waa shay muhiima. Haddii aan bariiska yara YouTube-ka iga soo dhaca aan danaysto oo aan waxaan doono idiin soo gudbiyo, waa mashaakil. Laakiin waxa weeyaan in yani dadkan aan muuqaalada horgeynayo ee aan doonayo inaan xog la wadaago, xogtaasi hataa mid sugan, la isku halayn karo, dad fara badanna markaasi ay qaadan karaan. Laakiin haddii beenteedu ay badato, waxaa laga yaabaa in hadhow kule marka kameelaha laygu arko ama markaan barnaamijka soo sameyn la war waa kii beenaalahay wuxuu soo gelinayaa, wax allaale wax ka jiraa ma jirto, soo ma? Marka waxa weeyaan hadal iyo dhammaantii, Somaliland ciidankeedu waa hal, ciidankeeduna hayb ma laha, reer iyo qabiil ciidanku male. Ciidanku waa ciidan qaran, ciidanku waa ciidan qaran. Ha laga koro yacni shayga maangaabnimada ah ee ah waa reer hebel iyo waa reer hebel, qof tiris xiran baa lagu tilmaamaya waa reer hebel. Aad baan uga xumahay. Videoga iyo videoga xigeen ku kulano. YouTube-ka subscribe la saaro, sidoo kale videogan hala like gareeyo, muuqaalkan hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay guriga gobonimo, Somaliland ha israacdo. Somaliland wadajirkeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda baa inoo dan. Tanaynu wax ku nahay, tanaynu u dhidimaanay, tanaynu usoo dhididnay, tanaynu ku dhalanay. Waxaan leeyahay war Somaliland aynu ilaashano. Aad baan idin salaamay.